Goobtan Goljano agagaarkiisa xaafadda Xalane waxa ay kaga duwan tahay goobaha kale ee sida ballaadhan maanta looga ciidayo, iyadoo goobtan waxaad arkaysaa in dhallinyaradu ay ku dheelayaan kubaddaas oo taayir la dhigay, goolkana lagu laagayo, shilimaad baa la dhiganaya haddaan kubadda. Sidoo kale goobtan waxay kaga duwan tahay goobaha kale, halkan waxaa dad waaweyn ay ku dheelayaan dubnad iyo turub, iyaga oo dad da'doodu ay ka weyn tahay 40 jir isku yimaadeen oo ku dheelaya dubnad iyo turub. Ubado yaryar oo aad u qurux badan oo loo soo labisay oo tiro badan ayaa ku ciidaya. Waxay kaga duwan tahan odhan karaa goobtani waxyaalo fara badan. Waxaad arkaysiin daawadayaal si fiican dhalinyarada oo kubadda ku laagaysa goolka baasha madow, iyaga oo u adeegsanaya lacag bay dhiganayaan, kadib markaas ay ku laagayaan goolka. Goolka lagu laagaya ayaa isaga waxa uu yahay waxaad arki karaysiin taayirka weyn ee meesha la dhigay oo loogu talagalay daloolka yar ee naqan in laga dhex saaro.
Muslimiinta daafaha caalamka ku nool meel kasta oo ah maanta maalintii ciidda oon soo dhammaysanay bisha barakaysan ee Rabadaan, bishaasi oo bil qaali ah oo bilaha kale maxaa ka baraka badan, ka ajir badan, aan ciideedii maanta aan ciidayno. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka garanaya ee magaca iyo muuqayga taqaana ee daafaha adduunka ku nool. Waxa kale oon maxaa u ducaynayaa muslimiinta lagu dhibayo in wadamada sida Falastiin iyo Gaza ee Yuhuudda dhibayso in Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waxaana leeyahay ummadda inay u duceeyaan waddankaasi.
Daawadayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii ciidda iyo salaamaha aan ugu talagalnay telefishinka madaxa bannaan ee Sow TV. Xaggan waxaa garabkayga bidix jooga mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo isagu maanta si ballaaran uga qayb qaadanaya ciidulfidrida. Adoo ku bilaabaya marka hore magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Maxamed Sheekh Ibraahim Ismaaciil oo kana mid ah dhalinyarta gobolkan Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama kasoo ah.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, munaasabadda ciidulfidrida darteed ayaad hawada salaan u marinaysaa hadan adoo ka faaidaysanaya fursaddan ay ku siisay Sow TV.
Waa runta, kole ciidan waa ciid aad iyo aad u farxad weyn. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan akhyaartayda sharafta leh iyo dhammaan akhyaarta ay wada garanaysa. Waxaana leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqe bashasha hanagu gaarsiiyo, waana wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan dhinacayga midig waxaa jooga dhalinyarada ku ciideysa agagaarka xaafadda Xalane, gaar ahaan Hotel Goljano jaarkiisa. Marka hore magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaab Cismaan Cawad, kana hadlaya magaalada Boorama oo maanta si fiican loogu ciidayo. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka bulshada gobolka Awdal ku nool, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ayaad si gaara u salaamaysa aad hawada u marinaysa?
Marka labaad waxaan salaamayaa labadeeda waalid, Cismaan Cawad Xaashi iyo hooyada Ayaan Cismaan Warsame. Waxaan salaamayaa dhammaan abtiyaashay, ayidii, awogii. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Awdal. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Maxaad u malaynaysaa in ciidan ay kaga duwan tahay ciidihii hore aad is leedahay waxaasaan odhan karaa?
Waxay kaga duwan tahay baan isleeyahay dhalinyarta gobolka Awdal ciidan horta aad bay wada faraxsan yihiin dhammaantood. Waxaan indho badan ka arkayaa aan ciiddii hore suuqa soo gelin ayaan maanta ka arkayaa dhalinyar badan. Sidoo kale ciiddii hore gobolka dhalinyar badan baa ka baxday oo ka tahriibtay, laakiin dhalinyartan tahriibka sanadkan dambe aad buu usii yaraaday 2014-ka. Sanadka hore laakiin wuxuu kaga badnaa majority marka la eego. Sanadka hore dhalinyarta tahriibta aad u badnaa. Dhalinyarta midda kale moraalkooda sanadka hore sax muu ahayn, laakiin sanadkan aad baa loo wada faraxsan yahay saan qabaano.
Munaasabadan ciidulfidrida, marka hore magacaaga.
أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Magacaygu waa Khadar Yaasiin Aadan. Waxaan maanta salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan jecelahay inaan tahniyada idhaahdo taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baad mahadsantihiin.
Marka hore magacaaga.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Muumin.
Maxamuud Cabdiraxmaan Muumin, munaasabadda ciida darteed adoo ka faaidaysanaya halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan cidda muslimka meel kastoo joogto. Waxaan ku salaamayaa kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligeyga, ay ugu horeyso hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaan cidda magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta kulli caam wa antum bikhayr.
Adoo ku bilaabay marka hore magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Siciid Cabdirashiid Aadan.
Siciid Cabdirashiid Aadan, munaasabadda ciid darteed ayaad halkan ka salaamaysaa?
Awalan xaggan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid. Marka xigta waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Siciid, maxay kula taad odhan kartaa ciidan iyo ciidihii hore maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi horta waxay ku kala duwan midba horta midda ka dambaysa ka farxad badan tahay. Tan iyo tii horena laysma barbar dhigi karo. Tanna aad bay farxaddeedu ugu dhahan tahayna kuwii horena sidoo kale, laakiin tan maanta waxaan arkayaa dad aad u wada faraxsan, muslimiinta oo meel kasta ka ciidaya. Waxaan leeyahay muslimiinta dhibaataysan ciidayna iyaguna caafimaad ay ku ciidaan baan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii salaamaha oo iniga imanaya xaafadda Xalane, gaar ahaan agagaarka Hotel Goljanno. Iminkana waxaan kusii saqaynaa barnaamijka intiisa kale.
Sidaad wada ogtihiinba daawadayaal, ciidan oo ah Ciidalfidri ayaa waxaa maanta guud ahaan si weyn looga ciidayaa xaafadda Sheekh Cismaan. Ka mid a dhalinta ku dhaqan ama mas-uuliyiinta ku dhaqan guud ahaan magaala xaafadaha Sheekh Cismaan waa kana. Marka koowaad magacaaga sax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Aadan Cabdi, degana xaafadan shacabkan hadda ku sugannahay, islamarkaana ah maasha Allah. Marka hore horta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay kaga sugan yihiin caalamka iyo dunida qaybaha kala duwan. Waxaan kaloona hambalyo gaar ahaaneed u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay dal iyo dibadba, sidoo kale gaar ahaan ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland, gaar ahaana dadka ku dhaqan magaalada Boorama oo aan leeyahay hambalyo hambalyo, Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqaha inoo gaadhsiiyo. Sidoo kale waalidiintayda, walaalahay, meel kastay caalamkii dunida kala joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo ayaan leeyahay. Maasha Allah, wallahi horta waxyaala badan bay kala duwan yihiin oo marka la eego dhinaca populationka magaalada Boorama ciidihii hore waxaad moodaa inuu dadkeegu yar yahay, laakiin ciidan hadda ah dadku aad bay u badan yihiin maadaama ay magaaladu korodhay. Sidoo kale dadka samarka soo noqday waxoogaa qurba joogta magaalada aad ugu badan waqti xaadirkan. Marka maasha Allah ciidan aad bay uga badan tahay ciidihii hore marka la barbar dhigo.
Aad halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, muddo muslimiinta meel kastay joogto, faamiligeyga, asxaabtayda, qaraabadayda. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii aan soo qabanay bisha Ramadaan ee fadliga badan ee na soo dhaaftay, Ilaahay jawaa'isteedii maanta la bixbixinaya, Ilaahay kuu jawaa'ista siiyo, Allah inaga dhigo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda farxad ku ciida.
Halkan waxaan tahaniyad uga dirayaa dhammaan asxaabtayda uga horeeyaan gruupka ila fadhiya ee qiimaha qadarinta mudnaan milgaha ee sharafta leh, ee uga horeeyaan Mixiyo Cabdi, Cabdiraxmaan Samatar, Cabdicasiis Maxamed, Kamaaludiin iyo saaxiibka Jaamac Xuseen Jaamac. Run ahaantii waxaan leeyahay iyagiyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaanba, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkii sanadkiina u gaarsiiyo guul iyo wanaag iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Farxad noocan oo kalena ku ciidna mar kale iyo mar kale mar kale. Ciidun yacuudu biayi xaalin cudtaya ciidun baan leenahay insha Allah.
Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan madaxweynta Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meel kastoo jooga. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta qaaliga ee garab fadhiday ila caweynaysa.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiciis Sheekh Xasan Daheeye, degan magaalada Boorama, aad nagu faraxsan farxadda bisha Ramadaan ee barakaysan een sabootinay maanta oo inoogu dhammaatay farxad iyo rayrayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii cadaabta uu ka xoreeyo, jannadiisana uu albaaburayaan inaga geliyo. Waxaa kaloo farxadda ciidda halkan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin iyo farxad uga dirayaa hooyaday macaan Saare Aadan iyo aabbahay Sheekh Xasan Daheeye oon aad iyo aad u jeclahay, walaalahay, dhammaan asxaabtayda qaaliga ee weligeyna ilaawi karin ee magaalada Boorama waa degannahay in badan iyo har iyo habeen aan wada joogno. Eegna aad iyo aad baan ugu taaniyadeynayaa farxadda ciidda.
Wallaahi waa jawi aad u fiican. Waxaan ku faraxsannahay Ilaahay oo inoo dhammaystiray bishii Ramadaan. Waxaan ku faraxsannahay roob inoo da'ay. Waxaan ku faraxsannahay ciid. Waxaan ku faraxsannahay dadkii inay wala faraxsan yihiin. Waa waxaan la tilmaami karin. Waa Ilaahay mahadii, waa fadligiisa, alxamdulilah. Ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan reerkayga, xaaskayga iyo carruurtayda iyo ummadda islaamka oo dhan, waxaan aad u tahniyadaynayaa ciidan farxaddeeda reer Gaza, dadka mujaahidiinta ah ee Yahuudda la dagaalamaya ee jihaadka ku jira dhabta ah, inuu Ilaahay ciidda aan faraxsannahay iyo ku murugaysan inuu Ilaahay uga dhigo ciid ay farxaan, ay ka guulaystaan Yahuudda, ay ka guulaystaan reer Gaza. Ayaan la iloobin, ayaan la iloobin dadka xanuunsanaya ee dhakhtarada jiifa. Dadkaasoo dhan ayaan tahniyadaynaynaa oo leenahay insha Allah guul iyo caafimaad iyo wanaag ayaa la gaadhi doonaa insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa, saad arkaysiinba, barnaamij gaara oon ku eegaynay ciid fitrida.
Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga Saare Abuukar Cumar iyo caruurtayda dhammaantood oo kale ah Farxiya, Deeqa, Rooney, Hodan, Amran, Ayaan, Maryan iyo caruuraha ay sii dhaleen caruurtaydu iyo wiilashayda Guuleed iyo Amiin iyo caruurta aan awogu ahay iyaguna ayaan halkan ka hambalyeynaya munaasabadda ciidda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba.
Magacaygu waa Maxamed Daahir Xuseen, ku nool magaalada Boorama. Maanta aad iyo aad bay muslimiinta ugu tahay farxad, maxaa yeelay waa Ciid Alfitri. Insha Allahu tacala halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga ama qoyskayga anoon kala saarayn. Bilaahi tawfiiq, waad mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn oo noo ah farxad aad iyo aad u weyn oon ku ciidnay bashbash iyo barwaaqo. Magaalada Booramana ayaan joognaa. Roobkiina si fiican buu noogu bilaabmay, siiga ma jirto, waxba ma jiraan. Marka xiga waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan dhammaantood iyo wixii ehelada iyo qaraabadana dhammaantood. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciidan ciideedina Allaha nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo.